Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka socota milatariga Ruushka oo soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u qiimeeyaan goob ay ka samaystaan saldhig milatari, islamarkaana ugu tababaraan ciidanka Soomaaliya sidii wixii ka dambeeyey sanadkii 1967-dii. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Turkiga oo ballan qaaday tababarka iyo qalabaynta saddex guuto oo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan loo dirayo dalka Turkiga. Ciidankaas qorisiisu waxay ka socotaa xerada Turkisom. Waxaan sidoo kale warkeena kusoo qaadan doonaa Kenya oo sheegtay in Soomaaliya ay kaga adkaatay dagaalkii diblomaasiyadeed, islamarkaana ay dooneyso inay wadahadal la gasho Soomaaliya. Waxaan sidoo kale warkeena kusoo qaadan doonaa mucaaradka oo isku garbinaya cidda Imaaraadka ay kala shaqeynayaan doorashadooda xilli Rooble uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo ciidanka Soomaaliya ay dib u dhis iyo soo kabasho weyn sameynayeen sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay socdeen dadaalo lagu dhisayo ciidanka milatariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan, ayaa saraakiil sarsare oo ka socota dalka Ruushka waxay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib wadahadal dhanka taleefanka oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadleen sida ugu suurtagalsan ee loo tayin karo ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb uga noqon karaan dhismaha ciidanka dalka Soomaaliyeed si loo gaaro awood ciidanku ay yeeshaan inay dalkan ammaankiisa la wareegaan. Waxaa dhanka wararka fahamsan yahay saddex sarkaal oo ka socota milatariga dalkaas oo isugu jirta khuburo xagga ammaanka, tababarka iyo sidoo kale kormeerka caalamiga waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxay ugu horeyn hotel ku yaala aeroboorka kula shireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay milatariga Soomaaliya uu ku jiro taliyaha ciidanka lugta General Biixi. Kulanka oo ay kaga wada hadleen dib u dhiska ciidamada, sida loo tayin karo kaalinta Ruushka iyo sidoo kale in la tababaro injineero hubka farsamayn kara islamarkaana cilad bixin kara oo Soomaaliyeed ayay dhinacyadu ka wada hadleen. Ugu horeynba Ruushku waxa uu sheegay inuu dalkiisa ku hayo ilaa 25 sarkaal oo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale militariga, si lamid a hay-adda muqaabaraadka, kuwaa oo loo tababarayo tababar casriyana la siinayo xagga ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale qaabka lagu tayin karo hubka iyo dayactirka gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka. Ciidankaas oo la qaaday sanadkii 2018 ayaa dhinacyadu waxa ay sheegeen in xilligan dhinacyadu ay ka wada hadlayaan sida ugu habboon ee lagu hagaajin karo arrinkaas, taasina qeyb ayay ka ahayd in lasii socodsiiyo qorshaha laga maarmaanka u ah dalka. Taasina waxay xoojisay in hanaankaasi si weyn looga sii shaqeeyo iyadoo la tababarayo ciidamada, la hagaajinayo kaalintooda, sidoo kale kor loo qaadayo tayooyinka laga maarmaanka ciidamada. Waxayna qeyb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale dowladdaasi ay ballan qaaday inay ka shaqeyn doonto habka ugu macquulsan ee dhinacyadu ay uga shaqeyn karaan habka lagu dhisi karo tayada ciidamada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la doonayo in qorshahaasi laga dhigo midka ugu macquulsan, waxaana la isku fahmay in dadaalka ugu habboon ee xilligan ay tahay in la geliyo ay tahay in la dhiso ciidanka qalabka sida, sidoo kale laga wada tashto habka lagu hagaajin karo tayada ciidamada iyadoo la eegayo qorshaha laga maarmaanka u ah dowladnimada si loo hanto awood qaran oo ciidanka Soomaaliyeed ay yeeshaan, sidoo kale looga gorgortamo habka lagu tijaabin karo ciidanka awoodooda, sidoo kalena kor loogu qaadayo shaqooyinka laga maarmaanka u ah taliska ciidamada. Dowladda Soomaaliyeed ay yeelato ciidamo awood leh, sidoo kale ay hanato ammaanka guud ee dalka, waxay qeyb ka ahayd shaqooyinkii ugu dambeeyey ee laga maarmaanka u ahaa dalka. Waxaa sidoo kale la fahamsanaa in tallaabooyinka la qaadayo oo dhanka dowladnimada iyo horumarka loo qaadayo ay tahay midda ugu muhiimsan. Haddii ciidamadaas Soomaaliyeed lagu soo tababaro dalka Ruushka, waxay ammaanka kaalin buuxda ka qaadan doonaan.
Waxaa sidoo kale la isku raacay ilaa iyo 3000 oo askari oo deg dega inay tababarto dowladda Ruushka, islamarkaana saldhig military ay ka furato Soomaaliya. Waxaa laga dhisi doonaa saldhigaasi military agagaarka Jaziira, sida laga soo xigtay saraakiil military. Halkaasi ayaa loo doortay inay noqoto saldhig military oo ay ku yeeshaan dowladda Ruushka. Intaasi waxaa dheer in dowladda Turkiga iyana ay ballan qaaday tababarka ciidanka badda Soomaaliyeed, gaar ahaan saddex guuto oo kamid a guutooyinkaasi ayaa waxaa loogu talagalay inay difaacaan badda Soomaaliyeed, sidoo kale ay kor u qaadaan tayada ciidamada. Waana mid kamid a riyooyinka Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska ciidamada. In ciidankaas la qoro waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom. Waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay qorista ciidamadaas. Si isdaba jooga ayaa loo qoraa dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood jaamacada ka baxeen, halka waa kalena ay yihiin dugsi sare. Ciidanka waxaa lagu xulanayaa inaysan balwad lahayn, sidaasi ayaa laga soo xigtay dadka sida weyn ula socday. Waa qeyb kamid a tayeynta ciidamada go-aanka u qaata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku wajahan dhismaha ciidan Soomaaliyeed awood iyo tayo leh, kuwaasoo hanta ammaanka guud ee dalka, sidoo kale dalkani ka saara xaaladda adag, caqabadaha horyaalay, iyo in Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadato dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Dadka fahamsan siyaasadda ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in isla qorshahaasi uu dalkii dowladnimada muhiim u yahay, islamarkaana lagu xoojin karo dhismaha ciidanka, tayadooda iyo sidoo kale soo kabashada degdega. Haddii ciidan badeed la helo, waxay ka dhigan tahay awoodda oo sare loo qaaday. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay ajandayaasha ciidamada iyo dowliga oo noqotay kuwa la isku haleyn karo. Waxaa sidoo kale la fahamsanaa in dadaalada socda ay yihiin kuwa keliya ee xalka u noqon kara dhibaatooyinka guud ahaan wadankan ka taagan. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa muuqanaya in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwa dhisaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, una baahan in si fiican looga wada shaqeeyo. Waxaa sidoo kale isu soo taraya talooyinka la jeedinayo ee ku aadan dhismaha ciidanka Soomaaliyeed si loo helo awood iyo tayo military, taa oo dalka iyo dowladnimadaba u sameyn kara horumar waara, xal ujeedo midaysan, iyo in beesha caalamka iyo wadamada kale ee taageerada haysta ay si weyn uga qayb qaataan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddii aan eegno dalka Kenya, hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu sheegay in maamulkiisa uu ku fashilmay dagaalka uu la galay Soomaaliya, islamarkaana wuxuu sheegay in xiisada diblomaasiyadeed ee gobolka ay abuurtay xiisad kacsanaansho iyo khatar soo food saartay Kenya. Maqaal u dhowaan ku qoray wargeyska caanka ee Foreign Policy ayaa wuxuu ku sheegay Uhuru Kenyatta inuu fashil soo wajahay maamulkiisa tan iyo markuu Soomaaliya dagaalka la galay. Wuxuu sheegay in dhaqaalo badan xuduudka Soomaaliya uu kasoo geli jiray wadankiisa, islamarkaana ganacsiga oo isku furan uu fursad u ahaa nidaam maamul, dhaqaale aruuris iyo sidoo kale in labada dowladeed ee dariska ay si weyn u wada shaqeyn jireen. Balse tan iyo markuu xiriirkaasi xumaaday, Kenya ay soo wajahday dhaqaale darro baahsan oo kaga imaaneysa dhinacyo kala duwan. Taasi wuxuu sheegay inay ku kaliftay inuu haatan ka laabto go-aankiisii, isagoo soo jeediyey in xilligaani loo baahan yahay in labada wadan ay wada hadlaan islana xaqiijiyaan baahida taagan, halka looga gudbi karo caqabadaha taagan, iyo in nidaam la dhisto taa oo abuuri kara ammaan, qalqal la-aan iyo sidoo kale in laisku fahmo halka dhinacyadu ay ka wajahayaan dhibaatooyinka ilaa hadda taagan. Waxaa la iskula afgartay inay tahay waajib qaran iyo mid dastuuriya in dhinacyadu ay fiiriyaan halka ay ka hiigsanayaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah dowladnimada, taa oo qayb ka ahayd in labada wadan ay isfahmaan. Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay isqabteen Kenya waxay si adag isaga horleexisay cadaadis kasta oo u imaan karay, waxayna sheegtay inay baahi kasta ka doorbidayso sharafkeeda, islamarkaana ilaashanayso dowladnimadeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabahu ku ammaanan yahay ayay midaasi qayb ka tahay oo go-aanka adag uu ka qaatay Kenya inuusan marnaba soo dhaweysan. Haddii aan eegno dhanka Imaaraadka Carabta, mucaaradka ayaa waxay isku garbinayaan cidda ay taageerayso Imaaraadka Carabta. Qaarkood been ayay soo gashadeen baraha internetka, waxayna sheegeen dowladdaasi inay iyaga taageerayso, balse ma cadda cidda ay sida rasmiga u taageeri doonto.
Imaaraadku waa dowlad markaasi ay adag tahay inay markaan dhaqaalahooda dheeldheel ku bixiyaan, sida ay sheegeen dadka sida dhow la socda siyaasadeeda. Markii hore mucaaradka lacag ay iska siin jirtay oo waxay u arki jirtay ninkii Soomaaliya aadaya inuu iyada dan u ahaan doono, maamulkeedana la shaqeyn doono, balse haatan xaaladda siyaasadeed ee gobolka way isbedeshay, juqraafiyadda si muuqda ayay isku bedeshay. Waxay u baahan yihiin nin gadi kara danahooda oo keliya, taasina ay horumarin karto xalka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee gobolkani ka jira. Inkastoo madaxweyne Farmaajo ka faljigan yahay dhacdooyinkaas, haddana Imaaraadku tallaab walba ayuu qaadayaa. Sidaas ayaa Maxamed Xuseen Rooble u joogaa Imaaraadka, walow ay ka jiraan xaalad nabadgelyo darro. Waxay la tacaalayaan gantaalaha ay Xuutiyiinta ku garaacayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.